Xukuumadda Somaliland ayaa xayiraad kusoo rogtay afar garyaqaan oo madax bannaan, kuwaasoo ay sheegeen inay dhaliileen xukuumadda. Waxaana maxkamadda racfaanku ay xayiraad ay kusoo rogtay afartaasi garyaqaan ay ku eedeeyeen inay u soo jeediyeen eedeyn garsoorka Somaliland. Haddaba xubinteenna falanqeynta warka ayaa waxaa marti noogu ah garyaqaan Axmed Nuur Guuje, annagoo wax ka weydiin doona xayiraadda lagu soo rogay afarta garyaqaan ee madaxa bannaan. Su-aasha koobaad aan ku weydiinaya waxay tahay, garyaqaanadu xaq ma u leeyihiin inay dhaliilaan garsoorka Somaliland?
Sideedaba marka laga hadlayo bahda sharci yaqaanka ama qareenada iyo hay-adda garsoorku, waxay leeyihiin wada shaqeyn joogtaa oo ah mid maalinla ah, oo maalin walba waa dad wada shaqeeya. Dadku haddii ay wada shaqeeyaanna dee waa la iskhilaafi karayaa, khilaaf wuu iska jiraya, run dabiiciya. Laakiin waxaa jira asluub iyo nidaam qareenada iyo ay ku wada shaqeeyaan maxkamaduhu. Maalin walbana kiisaska maxkamaduhu xukumaan, qareenadu waxay ka qaataan racfaan, qoraallo la isu gudbiyaa. Waana arrin iska dabiiciya in maxkamadaha iyo looyaradu dee arrimo ku murmaan sharciga dhexdiisa ama su-aalo isweydiiyaan. Laakiin arrinta dheeraadka ah ee baryahan dambe jirtaa waxa weeye in qareenada badani ay ka hadleen miidiyaha iyagoo garsoorka dhaliilo u soo jeediyey, garsoorkuna uu ku eedeeyey iminka inay sharciga jebiyeen. Hase yeeshee arrintaasi waxay munaasib ku tahay in labada dhinac isu dul qaataan si caadi ahoo sidii labada dhinac wada shaqeyn jireen ah doodii iyo isqancintii aan dibadda usoo bixi jirinna ay ku dhamaato.
Haddiiba ay jiraan dhaliilo loo soo jeediyey garsoorka, maxay tahay sababta ay u beegsanayaan afartan garyaqaan?
Waxa weeyaan, marka horta sidiisaba arrimaha garsoorka marka laga hadlayo, looyaradu waxa dee caadiya inay ka hadlaan arrimaha dee ay markaa dhaliil u arkayaan, iyagoo kiiska ay ka hadlayaan ama sharciga ay ka hadlayaan ama arrinta ay ka hadlayaan ay tahay inay isdul taagaan. Ee maaha in dee si caama qof looyar intuu TV yimaado maxkamadahoo dhan dee ama garsoorka oo dhan lagu dhaliilo. Haddiiba ay dhacdana, waxaa muhiima inaan markiiba lagula degdegin dee xayiraad iyo go-aan adaga ay tahay in dee la isu dulqaato. Laakiin haddii aan kaaga jawaabo maxaa la isu beegsanayaa, wuxuun bay tahay in procedureka labada dhinac shaqadooda u yaalla ay labada dhinacba raacaanoo looyaradana ethics baa laga rabaa iyo akhlaaq, maxkamadana dulqaad iyo deganaanshiya laga rabaa. Haddii wax la kala tirsanayana, maxkamaddu inay dee hay-adaha garsoorka loo gudbiyo qareenada wax laga tirsanayo, ururka qareenada Somaliland iyo guddida ruqsad bixinta, oo halkaa lagu doodo weeyaan, guddida ruqsad bixinta ay ka timaado go-aankani. Laakiin maxkamaddu inay iyadu go-aan qaadata ay kaga joojinayso shaqada, waxaan u arkaa inuu xeerka khilaafsan yahay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.